Weligay dowladan mucaaradku ay isgarab taagis ma odhanin. Markana arkayn yemey qadaad weynba meel walba ka soo qaylinayaan, naf iyo maalba dowladda waa isla berber taaginaa. Dalkayagan difaac, cirka iyo dhulka iyo samada iyo hawada bay noo kala xidha. Maxaynu uga baahanay? Degmadaa Caynabuu leegyahay Jabuuti lagu sheegay. Xasan Gurguurti ama Xasan Sheekh Maxamed aan idhaahdee, Ilaahay u naxariista, waa kuma? Gaal kasta oo dhinta waa ka u rukuucaya arkaysa. Kitaabkiinu muxuu gaari waayey? Maxuu odhan weydeen warkada Xasan oo sax maahe? War Xasan oo gaal meyd oo la dilay oo dhintay, war haw rukuucin, maxaa odhan weyde? Kitaabkiina miyaan qodobkaa laga helin isagoo qur'aaniya? Miyaan isagoo xadiisa laga helin? Diintiinu miyaanay Kismaayo aanay ka shaqayn? War Xasan Sheekh Netanyahu iyo yuhuud buu nagu hay, yuhuud buu nagu hay, uu lee waa idin aqoonsatay. War maanta haddii uu Netanyahu dhinto oo tiisiiba ay noqoto, waxaa la ogyahay inuu halkaa ka duulo, inuu u rukuucayo. Qolada koonfur joogto waxaan leeyahay, waryaadhaheen ilmaadeerayaalow, halkan diin ku filan horta waa taallaa, culimo ku filanna waa taallaa. Xasan Gurguurtaale waxaan qabanayaa xataa military hadday noqoto soo soco.
Maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, haatana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku amaaray aqoonsiga uu ka rumeeyey, kaas oo uu sheegay inay ahayd riyo ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer raadinaysay, islamarkaana uu ku guulaystay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona u muujiyey taageero ballaadhan. Geesta kale, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxa uu si adag ugu jawaabay culimmada ku nool waddanka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo uu sheegay in inta badan ay si gaar u bartilmaameysanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay ka hadal xumaanta iyo dhibaatooyinka ka taagan dowladda Soomaaliya, islamarkaana mar walba ay ku hadlaan luuqadda u adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu digniin adag u diray cid kasta oo ka soo horjeesta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxa uu ka hadlay xidhiidhka dowladda Jabuuti oo uu sheegay inuu ahaa mid hursan, islamarkaana dagaal in badan socday ay ku haysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay gebi ahaanba xidhiidhka u jarto dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee waddanka Jabuuti.
Waa dhowahay Tariki, oo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu kelimaad baan ka odhan doonaa hawshan maanta geeskan ka taagan, kelimaad baan ka odhan doonaa. Dhallinyaradeenna iyo dabaaldegooda iyo farxaddooda waan la qaybsan doonaa. Culimmadeenna ayagana waan ka hadli doonaa. Nimankaa koonfur jooga oo wadaaddo iyo dowladba isugu jira waan ka hadli doonaa. Dowladdeennana talaanu gudbin doonaa. Horeysiya dhallinyarada, dhallinyaroy, waddanka Somaliland la yidhaahdo 1884 markii Afrikaanka la qaybsaday, halkan waxaa yimi Ingiriis. Ilaa 1885 ilaa iyo wakhtiga la yidhaahdo 1960 dadku gobonnimo doon bay ahaa. Dadkii reer Somaliland gobonnimo doonka ahaa, kow Sheekh Bashiir ba ka ah iyo raggii la midka ahaa, Faarax Cumari. Gobonnimadaa la raadinayey muddada intaa leeg la raadinayey, 60kii baa la helay. Markii 60kii la helay, waxay ku soo beegantay iyadoo reserve area Ingiriisku uu siiyey Etoobiya. Cadhadii Etoobiya laga qaaday iyo jacayl shantii Soomaaliyeed laysla doonayey ayaa waxaa xornimadeennii aan la tagnay meesha la yidhaahdo koonfur. Wixii nagaga dhacay baa inagaga dhacay. Waxaa inagaga dhacay wax allaala wixii jagooyin saree dowladdu ay lahaydba inay ayagu isku koobeen. 1961 ayaa nimankii militariga ahaa ee reer Somaliland qaar ka midi ay ka wesiisiiyeen waxa meesha ka taagan, oo Cawil iyo Cabdilaahi Kongo iyo Xasan Kayd iyo rag lamidii ay inqilaab ka sameeyeen magaalada Hargeysa. Inqilaabkaasi waa dhicisoobay. Intiisa badanna innagaa laynoo tirinayay reer Soomaaliya ahaan, qaar ka mid ah saraakiishii oo aan saraakiishaa la mowqif ahayn. Intaa waxaa la raadinayay dowlad Somaliland leedahay. Saraakiisha waa la qabqabtay, qaarna de waaba la laayay, waa la xidhay, koonfur baa lagu xidhay. 1969 15kii Oktoobar baa waxaa la dilay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wakhtigaa joogay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Waxaa prime minister u ahaa Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Markii ay yaa loo dooranayaa iyo yaa madaxweyne alalaasaha lagu jiray, ayaa waxay dhacday in Maxamed Siyaad Barre iyo rag watay 25 nin oo SRC da la odhan jiray, oo raggaa garanaysaan, Ismaaciil Cali Abokor iyo ay ku jireen iyo Axmed Xasan Muuse iyo ay ku jireen iyo rag badan oo lamidi, ayay dalka inqilaab ku qabsadeen. 5 sannadood bay saani u socotay. 1975 Ayaa waxay bilowday dilkii culimmada. 16kii sane ka dambeeyeen inxidaad baa ku dhacayoo dagaal baa lagu waday oo rag baa la halgamayay. 1981 wixii ka dambeeyey baa ururkii SNM la odhan jiray lagu dhawaaqay, lagaga dhawaaqay London. 10 sannadoodoo 81 91 baa dagaalkaa lagu jira, naf iyo maalba waa loo huray. Intaa waxaa la raadinaya dowlad Somaliland leedahay oo u gaara. 1991 oo aan goobjoogahay ayaa lagu dhawaaqay dowladdii Somaliland la odhan jiray. Waxaa markaa 2 sannadood oo kumeel gaadha loogu daray oo madaxweyne laga dhigay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariista isagana. Dowladdaasi ma tis qaadin, 2 sannadood may gaadhin. 1993kii baa la isugu tegey Boorama. Waxaa lagu soo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaana colaado kale oo sokeeye oo labaad ayaa ka bilaabmay dalka. Colaadahaa sokeeye waxaa laga bogsaday 1997. Dhallinyaroy, 1997 ilaa maanta oo aynu 2026 joogno intii ka dhexaysay ictiraafkaas, ictiraaf baa la raadinayey. Marna madax bannaani baa la raadinayey oo gumaysi cad baa la iska dhicinayey, marna gumaysi madow baa la iska dhicinayey oo Siyaad Barre iyo wixii la socdaya, marna ictiraaf baa la raadinayey. Ictiraafkii la raadinayey maantun baa la soo helay. Cidda ictiraafka ku siinaysa ama laga doonayo maaha mabda' diiniye maaha. Masaladaa waan ka hadli doonaa. Mabda' diiniye maaha, shardina maaha cidda ictiraafka ku siinaysa inay noqoto Muslim, inay noqoto Majuusi, inay noqoto muxuu ahaa Yuhuudi, inay noqoto Nasraani, shardi maaha. Maanta waxaynu helay Bani Israa'iil baynu ka helay ictiraaf. Ictiraafkii haddaynu maanta hello, Ilaahay subxana wa tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku sababay, inkastoo ay soo socotay muddo dheer soo socotay oo madaxweynayaashii ka horreeyeyba nin walba in ku soo daray, haddana waxaa loo baahan yahay in maarata waxa aynu doonayno inaga maqna in la adkaysto oo la xejisto oo dhasalaalaq iyo muxuu ahaay bakhaanbakh fara badan iyo wax Ilaahay lagaga fogaanayo aan lagu aftaxin sidii in dhoweyd soconaysay. Waxaan uga socdaa inta loo soo maray 26 December 2025 aqoonsigaynu ka helay Bani Israa'iil ka helay, inta loo soo maray intaa kooban ayaan kaga baxaya. Dhalinyare, waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina ku fara adayga. Aqoonsiga ciddayna siiseen waxa weeye dee ummadda Islaamka iyo ummadda aan Islaamka ahayn, kay doonaba ha noqo, kay doontaba ha noqoto. Taa intaasaan kaga baxaya. Abraham Accord oo iyadana baryahan ba laga hadlayay, kelmad baan ka odhanaya. Waxaan u malaynayaa 21 November 2025 baan aad wax uga qoray, anigoo dareensan in uu inagu soo fool leeyahay. Muxuu yahay Abraham Accord? Maanta ka hadli mayno, waayo waa qoran yahay oo Ilaahay uma xil qarino. Waa 20 jir, 20 jir Mudug joogo, meel walba waad ka helaysaa maanta Abraham Accord wuxuu yahayna. Waxaan ku faahfaahiyey bartayda Facebook aan ku leeyahay ayaan ku faahfaahiyey. Culimada waddanka joogta waa arkaya rag badan oo ka hadlaya iyo rag badan oo difaacaya. Horta waxay noo kala saartaan Abraham Accord iyo ictiraafka, ha la kala saaro. Ninka ictiraafka waddanka ka soo horjeeda waa qarandumis, laakiin Abraham Accord culimmaday saarantay dee inay ka hadlaan. In dowladda lagu riixana maaha, dowladda in lagu raaligeliyo wax Ilaahay aanu doonayno raalli ka ahayno sax maaha. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qaaluu macdiratan wa ilaa rabbikum, ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaan idiin raacinayaa SNMta markay dagaalamaysa aanay gudaha soo gelin ayaa waxaa la odhan jiray diinteena isku xukumayna. Ficlanna wakhtigii Hawd la joogay wixii laga awoodo diinta waa la isku xukumi jiray. Dadka oo dhan waxaa Ilaahay ka yeedhsiiyey diintaynu isku xukumayna. Maalintii waddankaa la soo galay baa inoogu dambeysay. Waxaan isleeyahay dhibaatooyin badan iyo inkaaro badan oo inagu dhacay oo ballankii Ilaahay aynu la gallay oo aynu ilownay oo cadho xagga Ilaahay ka timi oo weliba laynala saayiray ayay ka timi baan isleeyahay. Maantana waynu u baahannahay dalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa in lagu celiyo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Niman culimo ah oo koonfur ka hadlayana kelmad baan odhanaya. Maalin horena waan idhi culimmadu waa shay xariirahoo in maaragtay cirdigooda wax laga sheegay in lagu fogaado midna sax ma. Anigoo maanta Maxamed Muraad aan inaan culimmadayadii ama culimmadeennii wax ka sheego sax ma, waan se tusaalaynaya. Culimmada koonfur joogta ama kuwa jooga Kenya jooga ka soo hadlaya, Mid walba kelmad baan ku odhanaya. Qolada koonfur joogta waxaan leeyahay, waryaaraheen ilmaadeerayaalow, halkan diin ku filan horta waa taallaa, culimo ku filanna waa taallaa, waa joogtaa. Waxaa Xamar iyo koonfur ka taaganna halkan kama taagan. Tusaale yaro dhow baan idin siinaya. Haddii maanta ay ismaagaan ama isku yaradkaan, doorashada isku qabtaan sidii dhici jirtay, qoladan midowga la yidhaahdo, muxuu ahaaye, mucaaradka iyo Xasan Sheekh, waxaa la gelayaa meesha la yidhaahdo Xalane. Waana dhacday, waa la isugu yeedhaya. Xakam baabay idiin yihiin, annaga xakam nooma aha. Gaalada Xalana joogta xakam idinkala qabta oo idiin garnaqabay idiin yihiin, annaga xakamba nooma aha. Waanay dhacday, waana ogtiin, lana dafiri kari maayo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay waraysi laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee la odhan jiray Axmed Xasan Cawad, miyo ha noolaato, inanka la yidhaahdo muxuu ahaa, Ayaanle Xuseen Cabdi uu ka qaaday, ayaa waxyaabahan ka naxay. Wuxuu yidhi Xalana gal baan sidhiyo, dabeedna nin madow oo Afrikaana ayaa yidhi maxaad ahayd oo markan isu sheegeen wasiirkaasaani, markaasuu keen bidaaqadaadii. Bidaaqadii markan u dhiibay ayuu ibaadhay buu yidhi. Halkaasaa laydinla maraya. Diintiinu taa miyaanay gaadhin, ilmaadareyaalo, walaalayaalow? Diintiinu miyaanay taa gaadhin? Caarka iyo carruurta iyo lagama sheega shirarka. Ninbaa Xuseen Ayaanle Xuseen muxuu ahaa Cabdi ayaa nin buu waraystay. Wuxuu yidhi waxaa Xalana ka dhacaya miyaa ka war haysaan? Xataa wuxuu sheegay janalkaa yarkaa ha noolaato la yidhaahdo, waa dhegeysan kartaane. Xataa wuxuu sheegay carruurta yaryar in lagaga baacmushtaray beerarkooda, keliyahooda laga baacmushtarayo. Walaalayaal, diintiinu taa miyaanay gaadhin? Diintiinu miyaanay Xalana ka hadlay? Diintiinu nasaarada halkaa ku daboolan iyo Yuhuudda halkaa joogta diintiinu miyaanay gaadhin? Annaga kitaabkiinna maannagaa nalakukiin soo dejiyey? Ma annagunbaa kitaabkii noo haysataa? Xaggayagan culima ma joogto miyaa? Anigoo idin ixtiraamaya waxaan idin leeyahay, ibda binafsika, nin walooba adigu isku bilow, wa andir cashiirataka alaqrabiin, cidda ku xigta iyo cidda kugu dhow kaga bilow. Hadday maali tahay iyo hadday wacdi tahay, ibda biman tacuul, kaga bilow. Cid kale adigu ha u teginoo halkaa ha u marin. Yaa ayuha arajulu almucallimu hayrahu hallaa linafsika kaana daa tacliimu, fabda' binafsika fanhaha can qayha, faida intahat canhu faanta xakiimu, laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Idiin fasiri maayo gabayga. War dawa ayaa sidaa buu yidhi oo tasifu addawaa'a lidii saqaami wadii dannaa kaymaa yasixu bihi wa anta saqiim. Dadkaa dawo qaybinaysa, adigu buko ayaa dadka doonaysa inaad daweyso. Yaa ayuha arajulu almucallimu hayrahu, war ninkan dadka kale wax u dhigayow, adigu naftaadan maxaad wax u bari weyday? Maxaad wax ugu dhigi weyday? Laa tanha can khulqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ilmaada reyaal, walaalayaal, waxa koonfur ka dhacayaa idinku filan wacdi. Halkan annagaa u culimaaho, annagaa u siyaasiyiinaho, annagaa u mas'uula. Ilahay annaguna weydiin, idinka idin weydiin maayo. Xasan Sheekh annaga naguma laha daaca, naguma laha oo nookin soo amri maayo, odhan maayo qoladaa u taga. Naftiinna iyo guryihiinna waxaasaa laga sameeyey, waxaasaa laga sameeyey, midna odhan maayo. Laakiin waynu isla ognahay. War Xalanoo keliya bal kitaabkiinu ha gaadho nama yaho. War Xasan Sheekh, Xasan Sheekh naftiisa waraabe laftiisa nooma roono, naf guri taala nooma roono. War kitaabkiinu no Xasan Sheekh ha gaadho. War Xasan Sheekh oo xabaalaha soo qufayaa ogeydeen oo aad daawanayseen, maxaa kitaabkiinu u gaadhi waayay? War Xasan Sheikh oo carruurtii iyo dumarkii 30-kaa sannadood dhulka isku dhaleen xabad kaga raray baa ogeydeen oo ay barooranayaan oo ooyayaan hooyooyinkii iyo carruurtii la laynayo oo madax xabad kala dhacayo oo idaacadaa la taagantii wuu iibsanayaa. War miyaan xukumkiinna iyo kitaabkiinnu, war miyaanu Xasan Sheikh gaadhaynin? Imaadarayaa, diintiinnu ha gaadho guryihiinna. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Reer Bani Israa'iil baa lagu ceebeeyey. War ma dadka ayaa wanaagga faraysaan, idinkuna tiinna waa ka ilaaweysaan? Gabaygaan idiin soo sheegay ninka Carbeed ee aayadda iyo aayaddaasi isku macnay sheegayaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxaan idinku daraya, culimadnimadaadu waa inay shaamil noqotaay, maaha mid inaad dad kale midaad ku weerarto uun. Kitaabkaagu inaad cid kale ku weerarto uun yuu noqon. Annagu Yuhuud ma jeclin, gaalana ma jeclin, diintoodana u raaci mayno, raalli gelin mayno. Ilaahay macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay baan beri uga nahay inaanu gaal laabta ka jeclaanno iyo inaanu u hiilinno, intaba Ilaahay baan beri uga nahay. Laakiin dalkayaga iyo dadkayaga anaga ka mas'uula.
Annagaa kitaabka annagaa u sidana, annagaa u culimo ah, annagaa u siyaasiyiina, annagaa u madaxa. Meel idinka bannaani ma jirto, tiina ku ekaada. Xasan Gurguurte ama Xasan Sheekh Maxamuud aan idhaahdee, Ilaahay u naxariista, waa kuma gaal kasta oo dhinta waa ka u rukuucaya. Arkaysa kitaabkiinu muxuu gaari waayey? Maxuu odhan weydeen warkada Xasan oo sax maahe? War Xasan oo gaal meyd oo la dilay oo dhintay war haw rukuucin, maxuu odhan weyday? Kitaabkiina miyaan qodobkaa laga helin isagoo qur'aaniya? Miyaan isagoo xadiisa laga helin? Miyaan ijmaac alculamaa laga helin inay muxaram tahay? Bal culimada qaar inay yidhahaan waa kufri miyaan laga helaynin? Inxinaa ra'si ligayr illaahi inay culimadu intaa ka tiri miyaan kitaabkiina aanay ku hol? War Xasan Sheekh Netanyahu iyo yuhuud buu nagu haystaa, uu leeya waa idin aqoonsatay. War maanta haddii uu Netanyahu dhinto oo tiisiiba ay noqoto, waxaa la ogyahay inuu halkaa ka duulo inuu u rukuucayo. War dee meesha iminka waa aragteen wuxuu uu ku dhaqmayo. Waxaan idiin sheegayaa culimoy, waa idinkii mar nagu soo jeestay, dumar iyo rag iyo carruur iyo ciroole iyo caamo iyo culimo, badayadu beec maaha, badayadu beec maaha, managaa beeca? Etoobiya nalama le, Etoobiya nalama le. Waa ta mar nagu soo jeesateen. Xasan Sheikh baa idin hor ordayey, masaajidaduu ka hadlayo, dadka ka maagayo, ka soo caayay. Mar quruu yidhi Abiy Axmed ii kale anaa kuu hayay. Meedaan cibro qaadanayn? Afalaa tubsiruun? Meedaan cibro ku qaadanayn Xasan inuu Xasan yahay? Waar Xasan inuu dhandhamadoon yahay oo aanu Soomaaliya iyo Somaliland iyo Muslimtoona aanu danka lahayn ee dhadhama raac yahay miyaydaan garanayn? Waa kii idin daba maray. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii illa billah. Idinma odhanine intuu nagu kii soo jeediyey iyuu Abiy u yeedhayoo markaasuu Abiy aniga maxaad ii haysaa? Anaa ku siinaya dekadee Somaliland daroob garee. Waa kala kacsi. Maantana waa idinkaa arkaya, idaacadaha waa ka qaylinaya, waa kaale waryaala Yuhuudda waanu taabacsannahay, Yuhuudda waanu annagaaba xiriir doonayna inaanu la samayno. War waa tushayna lahaa yuhuud bay wataan iyo maantana leeyahay waxaan la samaynaya xiriir baan la samaynaya. War miyaydaan arkayn? War duul wax maqlaya oo wax arkaya miyaydaan ahayn? Caamadu sidaa u dhaqmaysaan culimooy u dhaqmi mayso. Waan ka xumahay inaan intaasoo dhan idin idhaahdo. Waxaan arkaya qolo Kismaayo ka hadlaysa oo soo qaadatay xadiis man kharaja min adaacati wa faaraqa aljamaacata. Waa sax, xadiisku waa xadiis jira. Waxaan idin weydiiyey, Axmed Madoobe waa kii la dagaalamay muxuu ahaayey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh haddii daaco uu idinku leeyahay, uu amiirkii mandiqada yahay, maxaa u odhan weydeen Axmed Madoobow man kharaja min adaacati baa tahay wa faaraqa aljamaacata, ninka hala dagaalami weyd amarkiisa qaata? Maxaa u odhan weydeen? Diintiinu miyaanay Kismaayo aanay ka shaqaynayn? Maxaa markii laysku dilayey ee ay isku dileen ninkii canka jeexnaa ee jananka la odhan jiray, Janan Hebel, canka jeexna Janan Hebel, markay isku dilayeen ee uu diyaaradaha u watay Xasan Gurguurtay uu soo kiciyey ee la isku dilayey Buulaxaawo la isku leynayey ee meydkiiyo dhaawacu ay kala furteen, diintiinnu miyaan halkaa gaadhin? Buulaxaawo iyo Gedo miyaanay gaadhin? Ma annagunbay diintiinnu ay maaragtay na taqaanaa? Haddaad gurigaagiiba aana diin kaga shaqaynayn, haddaanad ku dhicin Axmed Madoobe inaad kelmad tiraahdo mayo reer Kismaayo, haddaydaan fahamsanaynba in Somaliland aan xilba idinka saarnayn, gurigiina xil idinka saaran yahay, dee culimo noqon maysaan. Culimaau dawla oo afka dowladdooda ku hadla baa noqonaysaan iyo babqaac wixii lagu yidhaahdo yidhaahda. Isla yaaba, gurigiinaa gubanaya, nin gurigiisu gubanaya guri kalaan soo baktiinaya waa doqoniino. Qoladaa reer Kismaayo intaasaan leh. War yaan qoladan Kenya ka soo hadlaysaay, idinku xaggaa joogtaan horta? Annaga gaal baa ay la heshiiyeen baa leediin, idinku sodinkan guryahooda jooga. War sodinkan maaha qaadanaya muxuu ahaye baasaboorkooda? War sowtan maaha qodobadooda iyo dastuurkooda inaad daacadu tihiin laydinka seexayo maaha? Miyaanu alxukmu biqayri maa anzala Allah miyaanu ahayn? Waxa aa ku qaadataan muxuu ahaa, waxa aa ku qaadataan baasaboorrada, miyaydaan maxkamadahooda iyo dhulkaa aydaan tegin, xafiisyadooda miyaydaan tegin? Gaalo gaaladan aad la joogtaan miyaan ahayn? Mise gaaladu waa kala laba gaalo? Gaalka idinku oogashiinna waa gaal dhow oo waxa weeye kaafirun duuna kaafir. Gaalka annaga gacanta noo taagaana waa gaal gaal dhalay oo caddaaday. Waxaan idiin sheegaya inaanu Somaliland ku dhawaaqno iyo inaanu reer Bani Israa'iil weydiisanno, muxuu hayey, aanu weydiisanno ictiraaf weydiisanno, intaba idinkaa nagu khasbay. Waxaan idiin sheegaya Generaal Caydiid waxaanu hubya ka soo siinay, anu goobjoog baana kama hadlay, waxaan goobjoog ka ahayn. Waxaanu hub ka soo siinay Saferia, yaanu hub ka soo siinay iyo rasaas. Orod la dagaalan baanu. Wuu mahadsan yahi, waa la dagaalamay, Muqdishona wuu ka saaray Siyaad Barre.
Halkanaan anaguna nimi, waxay ahayd Soomaaliya inay isu timaado, dee la tashado. Waxaad tidhaahdeen inoo qaybiya, waa qaybsateen, qaybtaba nagumaydaan darin. Maxaan markaa idinka soo doonnaa? Iminka waxaa maraysaan ina ilaa meydkaygii cashuurtaan. Waa tiraan meydkan waxaa laga doonaya e visa laga doonaya, oo meydkayagii lagu haysto niman yahow ee riboodhada lagu haysto. Islaamnimada sheegaysaan meeday? Caruurahayagii iyo dumarkayagii ee riboodhada looga wax looga ururiyo oo ay ku silcaan oo ku baaba'aan, islaamnimada sheegaysaan meeday? Miyaan islaamnimadiinu aan halkaa gaadhin? Xasan Gurguurte miyaydaan la hadli karayn? Muxuu ahay Axmed Islaan miyaydaan aan maan doonay Axmed Madoobe la hadlo, laakiin war culimada Axmed Madoobe la joogta, Axmed Madoobe waxa ka reebto intaan innaga noo iman. War culimada Xasan Sheekh la joogta, Xasan Sheekh munkarka ha ka reebto iyo rukuucda iyo sujuudda uu gaalada dhimatay uu rukuucayo, annaga hana soo gaadhin nimayo. Intaas waan idinku fogaaday, raallina ahaada, laakiin way ka fursan weyday maadaama dee na soo socotaanu inaanu dee aanu iska kiin joojino. Waxaan iyagan isagana kelmad odhanayaa nin Mukhtaar Roobow la yidhaahdo. Mukhtaar Roobow waa ninkii 20-ka sannadood dhowdhow ummadda Soomaaliyeed kula dagaalamayey waan jihaadaya. Annagu jihaadkaaga jihaad kuma dagaalama kumaanaan odhanine, hawshaadaad wadatay. Marka boqolaal kun oo islaama aad dishay oo aad shahaadanaya aad dishay ayaa tidhi sidaad u taqaanay adigu dee gaala aad ku sheegaysaad lahayd gaalaan dilay, sidaasay sax kuuga hayday ayaa tidhi waxanaan wadaaba sax maahe, sida kalaa saxa. Oo sidee baa saxa? Dowladdaa la adeecaya. Halkaasaad soo carartoo dowladdaad isu soo dhiibtay. Maalmaha guri lagugu yar xaray, wasiir baa lagaa dhigay. Iminkaa warqad qorto aad tidhi waxaan amrayaa masaajidada sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. War raggii la layn jiray baa tihiin, cid idin laysaa la'di, cid idin laysaa la'di. Waxay ahayd Mukhtaarow intaad annaga waraaqaha iyo nagu soo jeedinaysa masaajidada Ilaahay loogu tukanayo oo sidii Xasan Sheikhan masaajidada uun taagan aad masaajidada naga soo shiidayso, waxay ahayd haddii boqolaalkii kune Soomaalida ahay aad dishay, aad sida adigu qiranaysa xaqdarro ku dishay, dee in lagu qisaasaabay ahayd, in wasiir lagaa dhigo mayn. Upside down weeye. Waa waxyaabaha yaab kale caqliga koonfur yaalla. Ninkii boqolaalka kune carruura iyo dumara iyo iyo ninkii qarxinayey, carruurta qarxiyey ee wax walba sameeyey ee wax walba sameeyey ee lahaa waan jihaadaya baa mar qura wuxuu yidhi jihaad muu hayne, wuxuu ahaa foo buu ahaa, foo buu ahaa. Dee hadduu foo ahaa, dadkan aad leysay maxaa lagugu qisaasi waayey? Dowlad waryaalahay nimankii narkan koonfureed maxaa u qisaasi weydeen dadku idinka laayey? Wixii uu leynayey hadduu ictiqaadkiisii bedelay oo yidhi dadkii waxaan ku laayey nacasnimo iyo gardarro, maxaa dadkii loogu qisaasi waayey? Ilaa waa kan isku qirayee. Iqraarka ma laga noqon karaya? Maya, calaa kalaam. Mar hadduu qofku isagu wax isku qiro yidhahdo wixii aan wada khalad bay ahayn, dee hala qisaaso. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Hala qisaaso. Adigii baa qisaastii muxuu ahayey tii Ilaahay waa kuu dambaysaaye ifkii qisaas ku mutay in lagu qisaaso. Markaasaa annaga noo soo socota. Waa adduun intuu nin waliba 100,000 oo carruura dilo iyo mageynaa uu laayo, dad kaloo abriye ah oo waraaqa u soo qoro yidhaahdo masaajida ka habaara oo ka cambaareeya oo midnimada Soomaaliya sheega oo Yuhuudda sheega. Waka ma annagaa yuhuud, ma annagaa yuhuudeen jecel, ma annagaa gaalo jecel? Wuxuu yidhi nin baa beri sow nin nabar kaga dhaco waa dhintay. Ninkii ninka dilay wadaad buu noqday. Wadaad markuu noqday ayaa nin ogaa maalintii uu ninka dilay baa wuxuu arkay ninkiioo masaajid kale man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaad. Warayaay, oo miyaanu hebel ahayn buu yidhi. Dee mee waa hebel? Oo miyaanu hebel dilin? Dee mee wuu dilay? Oo ma isagii baa le waqadiba Allaahu calayhi walacanahu? Ma isagii baa le? Haa, waa u gebi. Wuxuu yidhi qaaluu balaa kuma aflaxo qaatil xoogsaday. Markaa muxuu leeyahy? Qaaluu balaa daasoo haya. Qaaluu balaa kuma aflaxo qaatil xoogsaday man qatala nafsan aday kugu qandoodaa buu yidhi. Mukhtaarow, man qatala nafsan aday kugu qandoodaa, aday tahay in lagu qisaaso oo birmageydadii iyo carruurtii iyo haweenkii dadkii aad laysay ee aad tiri xaqdarran ku laayey calaa lisaani xaalika iyo calaa muxuu ahaa iqraarika in lagu qisaaso aday tahay. Maanta inaad warqada annaga noo soo qortaa waa dunida gadoontay isrogtay ee cid aan ciddii loogu talagalay ahayn ay ka talinayso. Xasan Gurguurtaale waxaan qabanayaa xataa military hadday noqoto, soo soco Xasan, soo socaan ku leen. Taa markaasaan kaga tegaya saaxiibkay Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, waa xildhibaan golaha deegaanka 9 sannadood in ku dhow aanu soo wada shaqaynaynayoo marna ahaa xildhibaan ahaa, marna ahaa muxuu ahaayey guddoomiyaha. Sida runtii nin wanaagsan aan u aqaana anugu.
Caqiidatan anuu aqaana nin wanaagsan. Maantaan arkayey, maalmo horena waa arkayey hadallo aan laaqi ahayn. Waa xildhibaan qaran, hadallo aan laaqi u ahayn oo isaga naf u lahayn oo jamhuuriyaddan Somaliland naf u lahayn oo dadka dhegaysanaya naf u lahayn soo ku hadlay. Saaxiibkay ku fogaan maayo, laakiin waan tusaalaynaya. Horta Maxamed Abiib baa ku dhaamaa. Maxamed Xuseenow, Maxamed Abiib baa ku dhaama oo intuu dhanku doono u rido ayuu yidhahdaa "Somaliland ha noolaato" ayuu yidhahdaa. "Xasan Shiikhow, annaga warkaaguna mari maayo" ayuu yidhahdaa. Dhanku doono u ridaa, deedna wuxuu ku gebagabeeyaa "Somaliland ha noolaato". War Maxamed Xuseenow, war Muusanow looma baahno. War Cabdiraxmaan iyo Waddani waa kii aad waday, waa kii aad naga raacday, waa kii wixii aad ogeed aad nagu samaysay. Annagii aa muxuu ahaaye waxaad ogeedeen ku samayseen baan ciil qabin, adigii dalka naga qabsaday baa ciil qaba. Oo marba intaad halkaa ordo adoo xildhibaan qarana oo anigay matala oo muxuu ahaaye Somaliland oo dhan matala ayaad halkaa intaad martaabaad qabanaysaa, muxuu ahaa, Boorama masal shir jiraayad qabanaysaa, Hargeysa kaale, nin walba kaledhka ku dheg, ninkii wax kaaga maqan yihin ba ku dheg. Madaxweyne waa madaxweynaha dooratay, ku-xigeenkiisuna waa in adeerkaayo, waa ninkaad waday. Anigu madaxweynaha aan doortay maaha, ku-xigeenkiisuna in adeerkay maaha. Haddana wax badan baan dowladda uga turay intii maalmihii dhowda ay turunturootay. Anigoo mucaarada inaan lugta sii qabto waan diiday. Waxaana eeg, waxaa ka sokeeyana eeg. Guri ba'ayna waa cadow, ninkii raarta sii guray geestayda waa fule. Ninkii goob ka saa'ideeye guri ba'ayna waa cadow, ninkii raarta sii guray. Gobonnimona waa quus ninkii gowska dhaafsaday. Maxamed Xuseenow, xisbigaaga iyo dowladdaadii aad soo dhisatay wixii kaaga maqan ka doono, laakiin iska daa Muusanow, Muusanowga iska daa. Waxaan kuugu daray reerkaa Boorama degan waa laba reer oo waaweyn, waa Habar Carfaan iyo reerka adigu aad tahay. Xagga sareba iska dhaaf. Markaad Makaahiil tahay ee Jibriil Yoonis tahay ee reer Dudub aad tahay, 14 sannadood baad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka ahayd dalkaas Somaliland oo lagugu ixtiraamay oo lagula shaqaynayey oo lagu hoggaansanaa, lagu daba socday. Markaad reer Dudub tahay aad 7 sano iyo dheeraad iyo 7 sano iyo 14 sannadood ama 15 sannadood aad madaxweyne iyo ku-xigeen waddanka ka ahayd, igaba daa Jibriil Yoonis kaleba, iga daa Makadoor ba, iga daa Makaahiil ba, iska dhaaf adigoo reer Duduba. Intaa markaan ku daba taagnin, war ma waxbaa kaa maqan maanta? War Habar Carfaan oo 12 jilib oo halkaa iska fadhida weli sidaad u hadlaysa umay hadlin ilaa iyo maalintii Somaliland la abuuray Xasan Ciise Jaamac wixii ka dambeeyeyna. Idinkoo Makadoora ayaa ka ahaydeen, muxuu ahaayeen, madaxweyne ku-xigeen ka ahaydeen, aan cid idin soo daarin. Haddaan doonaa idhaha Makaahiil mee Makadoor badhe, maxaa asa waa 15 sano u fadhiyey. Maxaa kaa maqan? Lix hay-adood baynu la shaqayn jirnay berigeenu meeyarada ahayn. Hal hay-ad mooyaane shanta kaleba reer Boorama haystay. Weli maanaan odhan waa maxay nimankan, welina waa sidii. Waad garanaysaa, Ilaahu naxariistay Maxamed Aadan iyo Mahdi iyo raggii hay-adaha haystay. Kuwan Hargeysa haddii la eego, ma waxaagii baad haysataa mise wax kalaad haysataa? Haddaad wax isu geysataba inaad dulman tahay. War kaalay Hargey, waxa kaa maqan dadka weydiiso, laakiin Muusanowga ka daa, Muusanowga ka daa. Waa ku mahmaahi lahaa mahmaah, wallahi aan kaa hadhin ee waa kuu turaya saaxiibkee baa to. Waxaan isleeyahay weliba muxuu ahayey itisaalkeenna iyo xidhiirkeennuna ma kala goyn oo innagaa maalin walba wada hadlaynay. Maalmii dhaweeda xitaa ay qalalaasu soconin waatan wada hadlaynay, dalkaaynu ka wada hadlaynay. Waa kuu maahmaahi lahaa mid aan kaa hadheene, wallahi waa kuu turay. Musanooga jooji. Halkaasaan kaga tegayaa odaygaanu saaxiibka nahay. Dowladda, dowladay dhan walba ciidan baa kaaga soo jira, adaana sababsaday oo dee waxbaa lagu diro wixii yaad ku maqnayd. Halkii aad ka bilowday ayaa markiiba col kaaga kacay. Annagu mucaarad baan ku nahay dowladda, waa ogtihi, laakiin qarannimada ka kaftami mayno. Markay noqoto qaranka iyagii Somaliland la odhan jiray, waa iskiin berber taageen, talaan idin siinayn. Waxaad la tashatay muxuu ahaaye, waad ku saxsaneedee madaxweyne Cabdiraxmaan. Markaad arrinkan Abraham Accordka aad damacsanayd, waxaad la tashatay nimanka la yidhaahdo wadaaddo. Qaarkood waa kuwii dee waa sax ma ahayne, waa kuwii warsheekoonayey xalay dee aan dhegaysanayey. Waa la xidhay baa laygu yidhi. Horta waa dowladdii koowaad ee salafiye iyo suufiyaba xidhay. Dowladdii hore qolyahan salafiyadun bay xidhi jireen, suufiyada la saaxiib bay ahayde. Halkaa malaa cadaalad baaba ka samayseen. Haddaad la tashatay Dee wixii ay ku yidhaahdeen Ilaahay baa og, laakiin waxay ahayd maantana maadaama ay kula aad la tashato, aad sharaftay, inay dadka u soo bandhigaan wixii aa isku ogeydeen, wixii ka dhashayoo ay yidhaahdaan: ummad yahay, odaygu waxa uu sameeyey annagaa diintii idiin hayna, annagaa culimo idiinah, annagaa aakhiro Ilaahayna weydiinaya, waa wax saxsan, ka hor baydha, inay yidhaahdaan bay. Iminkana wasiirka diintii awqaafta wuxuu xaq u leeyahay inuu isugu yeedho culimmadoo yidhahdo: culimoy, arrinkan waa arrinkii laydinkala tashaday ee maxaa ku leedi? Oo inamadan dee dhallinyarada ee ka hadlaaya, muxuu ahayey, warbaahinta ka hadlaya, dee maa qabataan? Haddii kale waxayna khaldan yihiin, dee culimada ay mar labaad kugu soo noqoto, ku tiraado halkaa iyo halkaa iyo halkaasi ka khaldantay. Taas baan aaminsannahay. Abraham Accord tasgeyn mayno, tabriirin mayno, oo wax wanaagsanna odhan mayno, laakiin waar culimadii uu madaxweynuhu la tashadayow, ha aamusina. Haddii wuxuu yahayna sheega, hadduu wax wanaagsan yahayna sheega, ha isku sii daynina dowladda iyo dhallinyaradan iminka maaragtay masaajidada joogte ama khudaba ah ama muxuu ahaye dee imaamiya ah, ha isku sii daynina. Waa arkayey qolo Burco ka hadashay, Mustafe Aadan iyo Cabdiqani Awsaalaxi, waa arkayey. Waar kuma filla haddaa ictisaam ku hadlayseenna, waar ictisaamka Burco joogaa Mustafe Aadan iyo Cabdiqani Awsaalax waa ka badan yahay. Salafiyadii iyo qolyihii kalena waa joogaan, ikhwaankii baa jooga, tabliiqiyiintii baa jooga, kuwo kalea jooga, ashcariyadii baa jooga. Culimadu xaq waxay u leedahay haddii wax xumi jiraanna inay sheegto, haddii wax wanaagsani jiraanna inay sheegto, laakiin inay beerka dhigto Ilaahay baa weydiin doona maalinta qiyaamada. Waayo dalkan in gaara culimada, in gaara culimoo dhan ma wada, lama wada maaragtay maraysee, in gaaraba ummaddu ay u aqoonsan tahay oo kalsooni ummadda ka haysta. Raggan u jeeda waa raggaa. Hadhabacanina, hadla oo dowladdu waxay ku khaldantayna u sheega, waxa ay maaragtay ku saxsantayna u sheega. Dhallinyarada iyo muxuu ahayey dowladdan isfahamsiiya, xilku idinku idin saarayn. Warkayga ugu dambeeya waxa weeye Xasan Gurgurte iyo muxuu ahayey gacanyarayaashiis iyo meesha ka soo buq dhabanaya waa arkayey. Waxba naguma ahadeer. Maanta heegan baan u nahay reer Somaliland haddii aanu nahay dhammaantayo inaan dhulkayaga iyo cirdigayaga iyo sharaftayada iyo diintayada intaba aanu difaacano. Nimanka soo bu ayaan sheegaya eela ha la qabto, militari ha lagu kiciyo, waa warlaadi. Nin muraashada haystaa ma oga bahalka noo yaalla. 91-kii baa ugu dambeysay nimankii la odhan jiray SNM waddankaa sida yare hawsha yar leh maalin ka dareeriyey wixii joogay. 70 jirkooda iyo 60 jirkoodu waa diyaar maanta, nin waliba gaadhi dushii in naftu kaga qalasho aw diyaar. Ka labada lugoodba go'an yihin waa ridi karaya shilkaa iyo suug, qori waliba keeb gacmeed buu leeyahy. Wallee wallee in geeska Afrika qiiq ka kari doono haddii aydan joogin nimayo aarow joogaan idin leen, ha nagu celinina. Ninbaa waxaa laga sheegay cibaadaysaan cindiga ku haye, dee niba way igu celin cayaari haddaan dayn weydaan oo na soo doonataan, ilaa annagu idin soo doonan mayne. Geeska Afrika qiiq waa ka kari doona. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, wixii diina culimada uga dambe, wixii siyaasadana hore ku soco. Annagoo mucaaradku waabaan ku daba taagna. Hadday laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaaye, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda.
Intii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay, dowlado badan ayaa baasaboorka Somaliland sheegay inay aqoonsan yihiin jamhuuriyaddaas, inkastoo aanay ku dhawaaqin. Waxaa jira kuwo kaloo iyaguna ka diriiray, qaarkood qarsoona intii horeba la xamanayay baa shaaca si toos uga qaaday inay Somaliland dagaal kula jiraan. Waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo iminka dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland caddaystay. Arrintaas iyada maxaad ka leedahay?
Halkaa nimankii naga xigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaayey dowladda Jabuuti, shicibka waxba saari mayno. In loo ictiqaado inay yihiin cadaawe halkaa inoo fadhiyo, Ilaahay halkaa inoo dhigay, inaynu il cadaawo ku eegno, aynaan il sokeeye iyo il xanaan midna ku eegin bay aniga ila tahay. Waayo ilaa iyo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, ilaa Cigaal maalintii la doortay, ilaa maanta ninkaasi ligooyinu la daba taagay. Waxaan odhan lahaa cirka iyo dhulka iyo samada iyo hawada bay noo kala xidha. Waxaynu uga baahanay degmada Caynabuu leegyahay Jabuutina laguu sheegaya. Dowladeey, xilku aduu ku saaran yahay. Weligey dowladaan mucaaradku ay iska rabtaagis ma odhanin. Markana arkayn yemey may qadaadweynba meel walba ka soo qaylinayaan, naf iyo maalba dowladda waa isla berber taaginaa, dalkayagaanu difaacanayna. Waa maagi jirnay oo markan dee xisbigayga mucaaradkan ama muxaafidkiiba waa maagi jirnay. Waxaanu ku maagi jirnay waa nin qabo ina wadi kari maayo baan ku maagi jirnay. Ragde hadduu isgalo Waa la ismaagayaa, wax kaloo xisbigayga ku maagi jireen dee waa jira. Waxaan se u arkayaa maanta inuu maaragtay dee Ilaahayna subxaana watacaala uu u fududeeyey inuu aqoonsigii maanta la Ilaahay isagu maaragtay ku sababay. Halkaa nimankii naga xigay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaayey dowladda Jabuuti, shicibka waxba saari mayno. In loo ictiqaado inay yihiin cadaawe halkaa inoo fadhiyo, Ilaahay halkaa inoo dhigay, inaynu il cadaawo ku eegno, aynaan il sokeeye iyo il xanaan midna ku eegin bay aniga ila tahay. Waayo, ilaa iyo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, ilaa Cigaal maalintii la doortay, ilaa maanta ninkaasi ligooyin la daba taagay. Waxaan odhan lahaa cirka iyo dhulka iyo samada iyo hawada bay noo kala xidha. Waxaynu uga baahanay degmadaa Caynabuu leegyahay Jabuutida laguu sheegayay, degmadaa Caynaba ama degmadaa Ogweyn, Oodweyne, labadaa degmo mid leegyahay dalka dhami 700,000 oo qof baa ku nool. Wax allaala waxaynu uga baahanay ma jirto. Dhulka iyo cirka baynu kala xidhan, innagaa wax uga baahan. Waa in loo ictiqaaday inuu yahay cadaawo halkaa inoo fadhiya oo Ilaahay halkaa inoo dhigay. Intan ka caqiidaysanay taa weeye oo kaa.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye Cabdiraxmaan Trike, magaalada Burco.